Inta la xaqiijiyay, in ku dhow 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacantay qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay koontarool ciidanka NISA ay ku lahaayeen agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon iyo Ex Baarlamaan ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa mid laga maqlayay qeybo badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana qiic iyo uuro ay cirka isku shareertay lagana arkayay qeybo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray goobo ganacsi oo ka ag dhowaa goobtii gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay. Gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday bar koontarool oo ciidanka NISA ay ku lahaayeen nawaaxiga Godka Jilacow. Goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen in ay arkayeen meydadka dad ka badan shan ruux oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan.
Magacayga waa Sayid Cali Xasan Macalin. Waxaan ku noolahay wasaaradda caafimaadka. Qaraxii ugu horreeyeyna lug ayaan kaga jabay, kii labaadna hadda gabar waa ku dhimatay, guryihii way ku baaba'een. Meesha ayaan ku noolnahay, guryihii eber waaye, meyd badan iyo dhaawac badanna bannaankaaba laga aruuriyeyba sida loo jeeday dadka u muuqatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka inta hadda aan la kulmay muhiimadda intaas waa.
Dariska ka waran ee khasaaraha uu geystay ayaa ka
Gabar deris aan nahay, gabar bay kaga dhimatay, gabar kale dhaawac ay noqotay. Adiga waa lagu rafaaday gudaha, guryahana way wada dumeen.
Markii qarxu dhacaya goobjoog ma ahayd halkan?
Aniga goobjoog baan ahay, ilbaabkaan fadhiyay, ilbaabka horaan fadhiyay. Ilaahay wax iguma gaarsiin aniga rag kaleba. Kii hore ayaa laakiin lug kaga jabay. Dhibaatada jirtaa taase.
Khasaare intee aragtay meydadka ilaa aragtay gaarayaan?
Ilaa meydadka waxaan arkay lix meed waa arkay oo meesha laga qaaday, askari iyo shicib iskugu jira.
Dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxan ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu dabiibayo qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka isqarxinta ahaa ee lagu qaaday koontaroolka ciidanka NISA ay ku lahaayeen agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon iyo Ex Baarlamaan. Tan iyo markii la galay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho dilal qorshaysan iyo qaraxyo loo adeegsanayay gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey.